Haddana waxaan rabaa inaan halkan uga yeedho oo aan stageka kusoo dhaweeyo si uu kelmaddiisa u yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyayaasha ku-meelgaarka ah ee labada gole, golayaasha xukuumadda iyo federaalka, xukuumadda iyo baarlamaanka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka 11aad, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maantay waa maalin wanaagsan oo taariikhi ah ee la dhaariyey labadii gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya muddo dheer runtii ay qaadatay doorashadoodu, laakiin maanta meel fiican soo gaartay runtii. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan hal kelmad aan idhaahdo golayaasha maanta la dhaariyey iyo xildhibaanada kale ee la dhaarin doono wakhti aan fogeyn insha Allah. Marka hore ku soo dhowaada magaalada caasimadda ah ee dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Marka xiga, wax badan oo horumar ah ayaa la idinkaga fadhiyaa. Waxaad reebi doontaan insha Allahu taariikh. Waxaan rajaynayaa taariikhda Soomaaliya aada u reebtaan inay noqoto mid loo aayo biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, waan uga mahad celinayaa odayaasha xildhibaanada ah ee maanta la doortay ee idinkugu da'da weyn sida ugu dhaqsida badan oo ay idinkugu yeedheen aqalladiinna. Waxa laydinkaga fadhiyo waa badan tahay, laakiin dowlad dalka Soomaaliya midaysa, soo dabaasha ee amniga iyo xasiloonida sidii aad u dhali lahaydeen ayaa laydinkaga fadhiyaa. Waxaan rajaynaynaa sida dhalitaankiina loogu dhibtooday inaan loogu dhibtoonin dowladda aad dhali doontaan biidni illaah. Mar kale soo dhowaada, aan ku wada nasanno magaaladii aad wada lahaydeen ee caasimaddaada ee Muqdisho. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.